Macallinkii dilaaga ahaa waxaa bedelay macallinkan duurgalka noqday oo derajada macallin jaamacadeed ka doortay inuu wejiga duubto si uu u daadiyo dhiigga muslimiinta, wuxuuna tigidhka u goostay filimka dhammaaday ee qalinka tuur oo qoriga qaado. Macallinkii 360-ka digrii jihada Jilib ee jannalamooda ula wareegay mase beegsan jannooyinka Alle ee xuurulcayntu joogaan. Wuxuu ahaa macallin laga jecel yahay kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda, jiilkan cusubna arday suxufiyiina oo ka howlgala warbaahinta qaybaheeda kala duwan ku soo daray. Sida ku cad buuggiisa ugu magacdaray Dibad Wareeg, dad wuxuu ugu jeclaa dagaal oogayaasha, wuxuuna qaaday dariiqii Ina Godane ee dilalka qorshaysan, duqeynta, qarxinta iyo qalashada haldoorka bulshada Soomaaliyeed. Nageeye Cali Khaliif dad badani waxay ku barteen inuu ahaa abwaan iyo suugaandhaadhi da'yara, wuxuuna qoray dhowr buug oo uu ugu culus yahay buuggiisa Dibad Wareeg, oo ah midka dibadda soo dhigay uuna ku caddaystay inuu ka mid yahay kooxaha argagixisada ah. Nageeye waraysiyo uu horey u bixiyey ayuu ku sheegay inuu ku dhashay degmada Danood ee gobolka Soomaali Galbeed sannadii 1992-dii, laakiinse wuxuu ku barbaaray waxna kusoo bartay Somaliland, wuxuuna sannadii 2011-kii ka qalinjabiyey dugsiga sare ee Maxamed Ow Cali Dayib oo ku yaal degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Damac siyaasadeed ama dana gaara midka uu lahaadaba waa kaa galbaday oo la galay godadka Jilib. Hagarta iyo hurgumada argagixisanimada inuu Hargeysa kala yimi iyo in kale waa dooda ugu weyn ee hadalhaynta ugu badan ka dhex abuurtay Soomaalida tan iyo markii ay soo ifbaxday inuu baxsaday una galay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Nageeye Cali Khaliif buuggiisa wuxuu ku qirtay inuu ka mid yahay xagjiriinta Soomaaliya, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab oo dagaalkii ugu adkaa kala kulmaysa ciidamada dowladda. Wuxuuna buuggiisa nuqul ka mida ku yidhi: waxaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka socda dagaalo la doonayo in lagu burburiyo awoodda wax iska caabinta ee Al-Shabaab. Dagaalkan oo nuxurkiisu yahay in xididada loo siibo dhimbiisha ugu dambeysa ee gubannimada iyo xaqudirirka Soomaaliyeed, kadibna dalka laga dhiso dowlado yaryar oo magacuyaala, waxaa hormuud ka ah reer galbeedka, waxaa wakiil uga ah dowladaha deriska, waxaana fulinaya siyaasiyiin Soomaaliya oo calooshoodu shaqaystayaal ah. Haddaba mar haddii xaqiiqada dagaalku ay sidaa tahay, siyaasiga Soomaaliga ee qorshaha fulinaya, askariga difaacaya iyo qof kasta oo dhismaha dowladnimada noocaasa u hilinaya, waxaa waajib ku ah in gacanta xaqudirirku ay gaadho oo la jaro. Soomaaliga hiilka oo ah in dalkayaga la qaato, ummadayada la gumaysto, khayraadkana la boobo, sharaftayada la dhaawaco, diintayadana la bedelo. Marna suuragal maaha in lagu ixtiraamo diintii uu ku dhashay oo fidnadiisa gacmaha laga laabto. Waa in dilka isaga laga bilaabo si gaalka weyn ee soo duulay aanu u helin jid uu soo maro. Runtuna waa intaas, ayuu kusoo gebagabeeyey Abwaannageeye Cali Khaliif. Abwaannageeye ayaana buuggiisa ku qirtay inuu ka mid yahay kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo uu tilmaamay inuu tababar ciidan ugu maray magaalada Jilib, waana halkii uu kula baxay magaca kooxda dhexdeeda looga yaqaan ee Qori Xarago. Sidan ayuuna ku daabacay buuggiisa: Saaka waxaa la igu casumay inaan tijaabo shiisha sameeyo. Waxaa la ii dhiibay qori BKM, mid AK-47 iyo bastoolad yar. Saddexdoodaba waa ku shiishtamay. Waxay la socday laba nin oo ka mid a raggii aan martida u ahaa, waxayna aaminsanaayeen inaan ahay nin magaalo ku koray, markii dambena waxbarasho iyo wax la mida ka shaqeeyey, sidaa darteedna ay ugu adkaan doonto inaan qori ridi karo ama aan shiish hagaagsan samayn karo. Koonaha magaalada oo ah jeexdimaha godan ayaanu gallay. Waa meel magaalada oo dhammi ay u soo shiish tagto. Meel gebiya ayaanu tagnay. Qori looxa oo lagu qoray "Qudus lama yuhuudeynayo" ayaana meel noo jirta 50 mitir dhigannay si aan uga shiishanno ama u tooganno. Labada nin ee ila socday waa rag lahaa tababar sare. Waxaa xaqiiqa noqotay inaan ahay nin shiish wanaagsan oo dhugmo sare leh, sidoo kale faham fiican ka haysta qoryaha iyo noocyadooda, taasoo iyagu aanay marnaba iga filayn. Anigu waxaan 9 jir ku gaaray guri baadiye ku yaal oo ay yaalaan nooc walba oo hubka fududa. Labadii ninna wayla yaabeen shiishkayga, gaar ahaan qorigii BKM-ka ahaa oo aan si xaragale ugu fariisiyey shiishka, cabirkiisa iyo rididiisaba. Hal mar ayaana ku yidhi: "Wallaahi qorigan waa qori xarago." Way igu qosleen, kadibna halkaa ayay iga raacday. Maalintaa laga bilaabo magacaygu iyaga agtooda waxa uu ka ahaa Qori Xarago, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkii uga hadlayey tababarkiisii magaalada Jilib ee kooxda Al-Shabaab. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo culumta shareecada Islaamka? Haddaba si online uga baro maxadka Daaro Muxkam Online, kalana xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan ugu bishaareynaya hooyooyinka ku nool qurbaha ama wadankeeni: ma tahay shaqo la-aan? Ma kugu yaryahay biilka kusoo gala bishii? Ma u baahan tahay noloshaada isbedel dhaba inaad samaysid? Shirkadda Forever Living waa shirkad milyaneero badan soo saarta. Waxay ku haysaa fursad ganacsi ku kobci dhaqaalahaaga. Magaceyga waa Manager Fuusiye oo degan dalka Mareykanka. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku ganacsata gurigeeda iyo goobteeda shaqo. Haddaba ma tahay hooyo anoo kale oo joogta Wadamada Mareykan, Yurub, Aasiya iyo Afrika. Ma jecesha inaa adoo ubadkaaga la jooga, waqti la qaadanayo, inaad dhaqaale sameysid? Haddii jawaabtaas waxaa tahay, igala soo xiriir xog iyo faahfaahin dheeraada. WhatsApp number +1 206 458 3625. Sidan kuusii xog dheeri.